Anu waxaan leeyahay, walaalayaalow, horta Ilaahay kulligeen waa bil Ramadaan, abtiyo, Ilaahay khayr qabo, bil khayr qaba ha naga dhigo insha Allah. Anigu abtiyo, like another message maanta, abtiyo.
Faa'iidayso.
Waan ka faa'iidaysanaya wallahi, abti. Do you know why? Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Horta wallahi dad badan baan bartay, abtiyo, oo fanka Soomaaliyeeda. Ay, iska ilow xaaraantiisa, laakiin qofka maaha inay dembiga ku jiraan u fiirsataan. Waxay qofka, abtiyo, qalbigooda fiirsataan iyo wanaagooda, abti. Fanaaniintoo dhan amni kara. Heestu runtii wuxuu ahaa anigiyo Farxiyo Kabayare. Horta maasha Allah, xilli a long time kala soo socnay, 3-4 years kaas oo toba soo joognay. Haway ila soo hadashay, waxay igu tiri London bay amanaysaa. Markaa showgeedii baan ka qayb geliyay. Anyways, waan u tagayay, waan u xayeysiinayay wax kasta. Aniguna plenty of opportunities baa lagu yidhi hees la samee Kabayare. Marka opportunitygii marka ila siiyo waan qaatay. Anigu markaa that's how aan opportunity qaatay. Farxiyo Kabayarena maasha Allah, Ilaahayna waxaan ka baryay iyadana khayr badan, si fiican bay soo dhaweysay.